Bismi illaahi raxmaani raxiim. SNYC ama Somali National Youth Community waa urur dhalinyaro ah oo u taagan guud ahaan horumarinta qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. SNYC waxaa laga aasaasay waddanka Norway ama laga hirgeliyey July sanadkan 2011-ka. Waa urur dhalinyaro ah oo leh ujeedooyin aada u tiro badan oo waxtar u ah iyo muhiimna u ah bulshada. Guud ahaan ururka dhalinyarada ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah, haddii aan dhowr qodob ka tilmaamo, isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Norway iyo guud ahaanba caalamka, sidoo kaleente abuuridda dareen walaaltinimo, wax wada qabsi, iskaashi iyo wada shaqeyn dhex marta bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada. Sidoo kaleente wacyigelinta iyo sar u qaadista tayada aqooneed iyo wacyiga dhalinyarada, la dagaalanka qabyaaladda iyo maandooriyaha ama mukhaadaraadka iyo dhammaan wax kasta wixii dhibaato ku keenayo ama ka shaqeynayo ama keenayo burburka dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada. Sidoo kaleento in isdhexgal wanaagsan laga sameeyo ama si wanaagsan loo dhexgalo qeybaha kala duwan ee bulshada Norwejiga. Sidoo kaleento waxa uu leeyahay ururka ujeedooyin fara badan oo aan halkan kow iyo laba kusoo koobi karin. Ururka sidoo kaleento waxa uu leeyahay activiteedyo ama nashaadaad uu qabto. Nashaadaadkiisa ama activiteedyadiisa haddii aan waxyar idinkaga sheego, waxaa ka mid ah inuu uu sameeyo xaflado ama sidaas oo kaleento xaflado loogu talagalay in sare loogu qaado dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban, dhalinyarada in lagu tuso inay leeyihiin dhaqan wanaagsan oo soo jireen ah. Sidoo kaleento in dadka ay ku dareemaan farxad iyo reynreyn, ayaga oo dhammaantood la tusayo qiimaha ay ku leedahay maalmaha qaar, sida maalinta xornimada ama maalinta qaranka waddanka ama maalmaha kaleento ee ciida ah, iyo in la sameeyo meel ama seminaar ama doodo kaleento dhalinyarada ay isku weydaarsadaan fikirkooda iyo aqoontooda si loo qaado wacyigooda, loona dareensiiyo qofka Soomaaliga ama wiilka ama gabadha dhalinyarada ah inay tahay qof xor ah oo fikirkiisa u madax bannaan yahay oo waxna bulshada kusoo kordhin karo, balse ay yihiin lafdhabarta. Sidaas awgeed ururka Somali National Youth Community, asaga oo aaminsan inay yihiin dhalinyarada lafdhabarka bulshada, ayaa waxa ay dhabarka saarteen ama ay ahmiyadda koobaad ka dhigeen horumarinta bulshada, gaar ahaan in isku xir sameeyaan dhalinyarada. Si loo gaaro tallaabooyinkaasna waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo aragtida ururka uu leeyahay. Waxaan annaga diyaar u nahay habeen maalin, haddii aan nahay ururka SNYC, inaan xaqiijino dhammaan, aan ajiif karayno dhammaan ujeedooyinkaas ama qodobadaasi, annaga oo la kaashanayno dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta, dhammaan dad alla cidii u leh waxaa gara. Sidoo kaleenta inaan xiriir iyo wax wada qabsi la sameyno ururada dhalinyarada ah ee Norwegianka iyo sidoo kaleenta guud ahaan Yurub, si markaasi loo abuuro dareen wax wada qabsi iyo bulsho isku dhisan oo dhammaystiran. SNYC albaabadeedu waxay u furan yihiin cid kasta oo dhalinyaro ah oo fikir wanaagsan iyo maskax wanaagsan diyaar la ah. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la Alaka Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan taageersanahay ururkan la dhahaa SYNC, waana waa taageersanahay, waana ka tirsanahay.
Magacayga waxaa waaye Nasriin Cali, waxaana taageersana ururka SYNC, waana ka tirsanahay.
Magacayga waa Cabdalla Cumar. Waan taageersanahay Somali National Youth Community, waana ku faraxsanay inaan ka mid ahaado, ka mid noqdo ururka Soomaaliya nabadda ku soo celin doono.
Magacayga waa Dhaaqay Maxamed Xasan Bixi, waxaanan ka tirsanay ururka SNYC, waana ku faraxsan.
Magacayga waa Zaynab Xasan Abshir, waxaan ka tirsanahay ururka SNYC, waana ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdiqaadir Ilaas Cabdisalaam, waxaana ka tirsanahay groupkan Somali National Youth Community, waana taageersanahay. Haddii soo gaab magaciisuna SNYC.
Magacayga waa Ilhaan Maxamuud Maxamed, waxaana ka tirsanahay groupkan SYNC, waana taageersanahay.
Magaceedu waa Xanaan Cali. Waxaan ka tirsanahay ururka SNYC, waan ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ugbaad Xuseen, waxaan ka tirsanahay ururka SNYC. Waa mahadsantahay.
Bismillaah, magacayga waa Ibraahim Cabdiqaadir Abuukar, Ibraahim Khaliil. Waxaan ka tirsanahay groupkan Somali National Youth Community ama SNYC. Waan ku faraxsanahay hawsha ay wadaan. Mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Mustaf Maxamed Xuseen, waxaan ka tirsanahay ururka Somali National Youth Community, waana ku faraxsanahay.
Bismillahi raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdullaahi. Waxaan ka tirsanahay ururkan Somali National Youth Community, waan ku faraxsanahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed Xuseen, waxaana ka tirsanahay ururka SNYC. Ha noolaado.
Bismillaah, magacayga waa Saciid Maxamed Cali, waxaa ka tirsanahay ururka SNYC, waana ku faraxsan inaan ka mid ahaa. Ha noolaado.
Hey, magacayga waa Canab Cabdulaahi Daahir. Waxaan ka taageersanahay, waxaan ka tirsanahay groupkan SNYC, waana ku faraxsanahay arrintii hayaan iyo howshay wadaan.
Anigoo ah magacayga Zakariya Maxamed Xuseen, waxaan ka tirsanahay ururka Somali National Youth Community, waana ku faraxsanahay. In English, I'm proud to be a member of Somali National Youth Community.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Maxamed Shuuriya. Waxaana ka tirsanahay ururka la dhaho SNYC, Somali National Youth Community, waana ku faraxsanahay.
Waxaan nahay ururka Somali National Youth Community. Ha noolaado.